Waa caadada cafiska, inaad cafiska aada badiso, inaad dadka aada cafiso. Adduunka dhib badan baa ku soo gaadhaysa, dad badan baa ku caayaya, qaar baa ku xamanaya, qaar baa dhib kaa soo gaadhaysa. Maxaa lagaa rabaa, daawade? Inaad dadka iska cafiso. Cafiska marka aan ku leeyahay, maaha adigu qofka kale inaad u naxariisanayso. Cafisku aduu dan kuu yahay, qalbigaagu dan u yahay, caafimaadkaagu dan u yahay. Marka inaad cafiso dadka, adigaa sacaado ku helaya, adigaa raaxo ku helaya. Bale waxa aadu runtii cajiib ah qisada ay tilmaamayso Mercy buuggeeda ay ku tilmaamayso, Happy for No Reason ay ku tilmaamayso, ayaa waxay leedahay gabadh la odhan jiray Mary ayaa waxaa dhacday habeen habeenimada ka mid ah waxa loo soo sheegay in inankeedii yaraa la dilay. Inankeedii yaraa in la dilay ayaa loo soo sheegay. Marka arrintaa maqashabay runtii booliiska u tagtay. Booliiska baa inankii wax dilay soo qabtay. Markii la soo qabtay, maxkamadda la soo taagay, ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay qofkii yaraa xukunkii markaa loogu talagalay, 30 sano ilaa 40 sano xarig u dhexeeya ay ku xukuntay. Gabadhi waxay tidhi inanka dhashay dabeecaddeedu waxay ahayd, bay tidhi, inaan dadka runtii ka argoosto, oo qalbigaygu waxaa ku jiri jiray inaan dadka ka argoosto. Xasad baa ku jiri jiray, xaqdi baa ku jiri jiray. Qof noocaasa ayaa dabeecadaydu ahayd, bay tiri. Markii inankaygaa laga dilayna, qofkii dilay waxaan u sii qaadaa, bay tiri, nacayb iyo xaqdi iyo xasad baan u sii qaaday. Markii maxkamaddu xukuntay ayaa waxaan dalbaday, bay tiri, in la ituso inankii dila inankayga, anigoo markaa cadhaysan oo bal isla talo maxaad ku odhan. Markaasaa maxkamaddiiba ka dalbaday, maxkamaddiiba iga ogolaatay. Markii qol la iskugu kaaya keenay aniga iyo kii inankayga yar dilay, ayaa waxaan arkay kii yaraa inankayga diloo 20 jir ah oo ooyaya oo foorara oo labadan gacmood laba lugoodba ka xidhan. Intaa markaan arkay, qalbigaygu waa soo dabcay. Wuxuu ku soo dabcay, waxaan isiruun inaan kanba gabadh kalumaa dhasho adiga kula mida. Markaasa waxaan ka dalbaday ninka askariga ahaa bal ninkaa inankayga dilay inaan runtii mucaanaqeeyo, inaan runtii bal si fiican u salaamo, laabta laabtaan u saaro. Dabcan waddankan ka sheekeynayna waxa way sheekadan waa sheeke muxuu ahaaye ka dhacday waddannada gaalada, Maraykanka ay ka dhacday. Marka waxaa dhacay, bay tiri, markaan inankii yara aan mucaanaqeeyaba, waxaa dhacay, bay tiri, ee inankayga dilay inuu ooyo isagu. Markuu ooyeba, anigana waxa ay galay dareen weyn baa ay galay. Dareenkaygu wuxuu keenay anigoon is ogeyn inaan idhaahdo waan ku cafiyey. Haddaba waa qofkaygii u socotay inay aargoosato ee cadhadii iyo ay gunta ugu jirta, wax badan gunta ku haysatay. Markuu halkaa ay marayso, qalbigayga waxaa soo galay naxariis. Qofkii yaraa waxaan ku yidhi waan ku cafiyey. Sidii baan ku cafiyey, bay tiri. Dadkii ila joogay iyo xataa dadkii ag joogay way yaabeen. Qofkaygii noocaa ah inuu wax cafiyo la yaab bay noqotay. Laakiinse maxaa dhaca, bay tiri, cafiska aan cafiyey wuxuu ii keenay raaxa, inaan raaxa ku noolaado, qalbigaygu inuu raaxa ay gasho, sacaada ay gasho. Markii hore waan gubanayay oo intiqaam iyo aargoosi baan rabay, qalbigaygu sidaasuu u shiilmaayay. Laakiinse imika qalbiga raaxu dareemaya. Maalintaa laga bilaabay tiri, waxaan bilaabay cafiska inaan badiyo, inaan ku noolaado maxay cafis aan ku noolaado, dadka aan cafiyo. Nolosheedu maalintaa laga bilaabo raaxa ayay gashay, sacaadana way dareentay. Runtii qisadan waxaynu uga dalleenaa, bal ka waran haddii ay gaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ay iyaga qirayaan in cafisku uu yahay wax la yaab leh. Bale waxaa jira nima khubaro waaweyn oo hay'ado dhan u sameeyey cafiska. Cafiska hay'ado ka shaqeeyumaaba loo sameeyey si ummadda cafiska loo gaadhsiiyo. Daawada, cafiska markaanu ka sheekaynayno, shareecada Islaamku meel la yaab la dhigto. Islaamku meel la yaab ayuu cafiska u dhigay. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu ku tilmaamay in wax la cafiyo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. War cafiska ayaa u dhow inaad Ilaahay cabsidiisa, cafiska ayaa u dhow. Axaadiis badan baa tilmaamaya. Hal tusaale ka soo qaadanaya axaadiista. Maalin maalimaha ka mid a ayaa Rasuululaahi Moxamed oo fadhiya masaajidkiisa ayaa nin baa soo galay. Ninkii markuu soo galay ayuu rasuulku yidhi, intaanu markaa soo gelin saxaabadu, rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaa idiin soo galay albaabka, waxaa ka soo gelayaa nin ahlu janno ah. Markaasaa waxaa soo galay nin baa soo galay. Haddana maalintii labaad saxaabadu iyo bartii fadhiya ayuu rasuulku yidhi, albaabka waxaa ka soo gelayaa nin ahlu janno ah. Isla ninkiiba haddana soo galay.
Maalintii saddexaad ba haddana iyadoo saxaabada bartii fadhiya ayuu rasuulku wuxuu yidhi, albaabka waxaa ka soo galaya nin ahlu jannaa. Isla ninkii baa soo galay. Arrintaasi markay dhacday ayaa saxaabi halkaa fadhiyey, Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ayaa waxa uu is yidhi, war bal ninkan uu rasuulku yidhi jannadu gelaya, bal dabagalo, bal wuxuu sameeye ogow. Ninkiiba u tegey gurigiisa ugu teg. Ninkiiba ku yidhi, war niyo 3 habeen imartigeli, aabbahay baan se soo yara qabsannay. Ninkiiba 3 habeen martigeliyey. Cabdilaahi muxuu u joogaa guriga? Wax kale ma isagu ma rabo inuu ogaado, war ninkan muxuu sameeyaa, acmaashan wanaagsana uu sameeyey jannada geysa waa maxay, inta inuu ogaado rabaa. 3 cisho markay dhammaadeen ayaan maalintii dambe odaygii, ninkii odaygaa waxaan ku idhi, warniyow guri martigelintan aan kaa soo dalbaday aabbahiis maanaan qaban, laakiinse waxaan rabay inaan ogaado maxaad samaysaa. Sababta waxaan maqlay rasuulkaoo leh 3 cisho intaad albaabka ka soo gashay, rasuulku uu leeyahay saddexdii cishaba nin ahli jannaa soo galaya, 3 cishaba adigaad noqotay. Marka waxaan la yaabanaa talow camalku sameeyey waa maxay? Iminka markaan 3 habeen kula jooga ku eegana wax camalo weyn oon isri jannaa lagu gelaya aad weyn da kugumaan arag. Marka maxaa samaysaa? Ninku wuxuu war niyo wax kale ma sameeya, intaad aragto ma sameeya. Haddii laakiin se laga tegi waayo, qalbigayga qof muslim oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan aan ugu hayaa habeenata ma jiro. Muxuu ugu jawaab Cumar? Taad ku gaadha waa taas buu yidhi. Taad jannada ku hesha waa taa, waana ta adag loo baaeede qofkii raba inuu meel gaadho ku gaadhi karo waa taa. Wuxuu ugu jawaabay, taad ku gaadha waa taa. Markaa saxaabigaa dhan jannada wuxuu ku galay in qalbigiisa uu ka nadiifiyey xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo nacayb uu qaado dadka muslimiinta. Marka cafis inaad muslimiinta cafiso oo weliba habeen kasta marka aad seexanayso aad cafiso ummadda oo dhan, qalbigaaga naxariis bay gelisaa. Bal daawada tijaabi, bal habeenkii markaad seexda sariirtaada aad tagto, qalbigaaga intaad furto waxaad tidhahdaa qof kasta waan cafiye. Qalbigaaga ka cafi qof kasta, raaxaad dareemaysa. Sababtoo markan hore qalbigaagu waa xidhan yahay, qalbigaad ka gubanaysaa, qalbigaaga dagaal baa ku jira, nacayb baa ku jira. Intaasoo qof baad leedahay, kaa maxaad ku samaysaa, kaa ma ka argosataa, kaa waad u cadhaysantay. Laakiinse waxaa qalbiga markaad ka saarto, eed cafis aad naftaada siiso, eed runtii dadka cafiso, qalbigaagu raaxo iyo salaama nabadgelyu helaya. Markaasaad dareemaysaa sacaadada iyo raaxada aan sheegaynana, markaasaad dareemaysa. Markaa daawada waa muhiim, caadadan waa caado aad u muhiima, islaamkuna aad uga sheekeeyey, uma koobi karno. Waana caado maanta researchada caalamiga ay wada tilmaamayaan inay sacaadada tahay kuwa ugu muhiimsan sacaadada iyo raaxada lagu gaadho. Markaa daawada waxaa lanooga baahan yahay inaan markasta cafino dadka aynu cafino dhibteena soo gaadhsiiyey, cafiskaa u fidino.